Dhaliisha hore waxa iska leh dowladda hoose ee dhul danguud ah oo ay loogu talagalay dadka danyarta in wax loogu qabto, intay bixisay siisay ummad private ah oo gurigaasi ka dhisan yahay. Dhaliishaa dowladda hoosaa leh, iyagaana ka jawaabi.
Banaanbax lagu taageerayo furitaanka dugsi xukuumadda Somaliland ay ka dhistay xaafadda Hodan Hills ee magaalada Hargeysa, kaasi oo muddo badan ku dayacnaa, ayaa ka dhacay xaafadda Hodan Hills, waxaana dadweynaha soo agaasimay banaanbaxaani ay ka gadoodsanaayeen muddo dheer oo uu xidhnaa dugsigani, kaasi oo kor u dhaafaya muddadii uu xidhnaa dugsigani ku dhowaad 3 sannadood. Dadka ku nool xaafadani ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay u leedahay inay helaan dugsi qalabkiisu u dhammaystiran yahay. Ugu horreynna waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha xaafadda Hodan Hills, mid ka mid a mulkiilayaasha dhulka laga dhisay, iyo Marwo Saynab Yuusuf Xaaji Aadan oo matelaysay ururka Jardoon, taasi oo dhammaantood ka warramay muhiimadda furitaanka dugsigan u leeyahay xaafadda Hodan Hills ee magaalada Hargeysa.
Kii dawliga ahaa ee uu dhisan yahay oo madrasadahayo way kala duwan yihiin, iskuullada dawladdu way kala duwan yihiin. Qaabkii dhismaha dawladda ayuu u eegyahay. Halkaasi bacdama uu 5 sannadood dhismahaasi hantina ku baxay, tacabna ku baxay, 5 sannadoodna uu iska xidhan yahay, ma aha mid ay ugu talagaleen ummaddu inay ka faa'iidaysato. Waxa weeye waa bulhunguri, beenna maaha. Waxaan u sheegaynaa wasaaradda markaasi inuu xaqiiqiyey.
Iminkana waxaan wasaaradda tacliinta ka codsanayaa oo aan nagala joogaan mas-uuliyiinta, guddoomiyihii degmada iyo guddoomiyihii waaxda, agaasimihii waaxda hantida. Waxaan ka codsanayaa oo si naxariis looga codsanaya, anigoo magaca dadkaa danyartaa ku hadlaya, iskuulkan in lagala wareego. Ummadda intay dhistay iskaga tagtay ka dhaqaaqday umay baahnayn, ama dhulkay ku qaadanayeen ama waa Khayre intoo meel lacag lagaga soo qaatay layidhi kaa iskuulkii waanu dhisnay, waana laga dhaqaaqay.
Saraakiisha ka socota, agaasimaha waaxda iyo maamulka degmada intaba nagala soo qayb gashay, waxaan u sheegaynaa iskuulka kan inuu yahay dhul danguuda oonu bixinnay, unugu talagalnay in muxuu ahaa degmadu ay iskuul u ahaado. Iskuulkana oo aan ugu magac darnay marka horena guri primary school. Saa darteed waxaanu hore u ilaalinay oon uga qayb qaadanay bixintiisa, annagaa lahayn, markii dambena waanu ilaalinay, intaana waan ilaalinay. Imakana niman baa iska dhistay, iskagana tegey, doonayana inay siyaabo kale uga faa'iidaystaan. Taana marnaba ka oggolaan mayno.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Cabdikariin Maxamed Xiirey oo ku hadlay afka odayaasha dhaqanka ee xaafadda, isagoona ku baaqay in dugsigani si dhaqsaa loo furo.
Ummadda intaa leeg inaynu dayacno maaha. Dawladdana mid baa ka go'anoo weliba wasaaradda waxbarashada, sidaan anigu xogagaal u ahay, waxa ay go'aankeeda iyo toonbaleenkeeda qaadatay waxa weeye in meel kasta iyo goob kasta iyo iskuul kasta adeegga waxbarashadu inuu gaadho, adeegga waxbarashadu inuu gaadho. Marka waxaan leeyahay odayaasha iyo xaafaddana, haddii maanta garateen wax badan oo idiseegay oo maanta ururiseen in maanta wax ma garanaysayay iskuulkan furtaan, dawladdana u yeedhaan, codsigiinnana gudbisaan ilaa heer madaxweyne, aad iyo aad baa ugu mahadsantihin. Waxaa kaloo leeyahay wasaaradduna sida ay u ballan qaaday, insha Allah waxaan jeclahay sida ugu dhaqsaha badan leh ayaduna idinkuna hawshaa ka soo baxaan idin leeyahay, insha Allah Abdullahi Kariim.
Ugu dambeyn waxaa iskuulkani xidhnaa muddadaasi furihiisa uu guddoomiyaha xaafadda Hodan Hills ku wareejiyey Marwo Aamino Casayr oo ka socotay wasaaradda waxbarashada Somaliland, iyadoo ku dheeraatay ahmiyadda ay leedahay inay xaafadani hesho dugsi dawli ah oo qalabkiisu u dhammaystiran yahay. Waxaanay Marwo Aamino Casayr ay ballan qaaday in iskuulkani si deg dega loo furi doono.
Waxa weeyaan qayladhaan baa na soo gaadhay, naga soo gaadhay guddida xaafadda, rag iyo dumarba. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa annaga amar wasiir baanu ku soconnaa in aanu la wareegno iskuulkaa oo aanu qalabayno oo wax alla wixii ka dhiman aanu soo gelno, hadday macallin tahay iyo hadday maxay tahay qalabba tahay, waanu qalabaynaynaa. Waxaa kaloo jira dhul danguuda oo beerta ilma Cabdibidaaro 5 balooga, kaana waxaynu ballan qaadaynaa haddii aan la yidhaah inaynu secondary iyo jaamacadba ka dhisanno.
Nuuraddiin Cali Gabyaaye, CBA TV.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.